Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdulaahi Cabdalle, oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono xulista tartanka isreebreebka Qur-aanka Kariimka oo ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu qabanayso, kaasi oo loogu diyaargaroobayo tartanka caalamiga ee sanadkan bisha Ramadaan ka dhici doona dalka Jabuuti, kaasi oo sanad walba lagu qabto dalkaasi oo uu maalgeliyo madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, kana soo qayb galaan dalal badan oo Afrikaan iyo Carab isugu jiro oo ay Somaliland ka mid tahay. Waxaana uu sidoo kale agaasimuhu sheegay shuruudaha looga baahan yahay ardayda ka qayb galaysa tartanka, tirada arday ee madarasad walba laga soo xuli doono iyo waajibaadka saaran macalimiinta madaarista. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta madaarista inay dadaal badan soo geliyaan ardayda Somaliland uga qayb galaysa tartankan oo ay gabagabada diiwaangelintiisu ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad ee sanadkan aanu ku jirnay 2020. Waxaana uu yidhi:
Waxaa sanad kasta la qabtaa tartan caalami ah oo ka dhaca dalka Jabuuti, tartankaasi oo ay kasoo qayb galaan dowlado fara badan oo Carab iyo Afrikaanba isugu jira. Tartankaas Qur-aanka Kariimka ah waxaa maalgeliya had iyo jeeraale madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka lagu soo marti qaado sanad kasta. Horta guud ahaan waxaa tartankaasi ka qaybgelaya saddex arday oo ku kala tartami doona 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Maadaama markaa Somaliland ay matali doonaan xulkii qaranka guudna ay noqon doonaan, shuruudaha looga baahan yahay ay wasaaradda uga baahan tahay in ay tartanka isreebreebka ah, maxaan ku dhahdaa, ay wasaaradda qaban doonto waxaa ka mid ah: kow, ardayga madrasadda uu ka tirsan yahay, madrasadiisu waa inay ka diiwaan gashan tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, weliba diiwaangelintii sanadkan ay, maxaan ku dhahdaye, ay samaysay. Qodobka labaad, maamulaha madrasadda ama madrasadda ardayga, maxaan ku dhahdaye, uu ka tirsan yahay, maamulihiisu waa inuu ka diiwaan gashan yahay sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Madrasad kasta waxay soo gudbinaysaa saddex arday oo u tartami doona 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Qodobka afaraad waa inuu ardayga si fiican u xifdisan yahay Qur-aanka Kariimka ama intii uu ku tartamayey. Sidoo kale waa in aanu ardayga ka weynaanin 25 sano, uu ka yaryahay. Qodobka lixaad, haddii ay madrasadu doorato inay qaybaha lagu tartamayo qayb ka mid ah ku tartanto, tusaale ahaan haddii ay madrasad tiraahdo 30-ka jus ma keeni karna ee 20 jus iyo 30 jus baanu keenaynaa, wasaaraddu runtii wax caqabada kagama iman doonto, waanaan aqbali doonaa. Qodobka toddobaad ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa waqtiga ugu dambeysa ee ama ugu dambeeya ee diiwaangelinta socoto waa ilaa 15-ka bisha February aynu ku jirno, 15-ka bisha March aan idhaahdo, raalli ahaada, taasoo markaa ku eg xilliga la qaban doono registrationka ardayda ka qaybgalaysa tartanka isreebreebka ay wasaaradda qabanaysa ee loogu diyaar garoobayo tartanka weyn ee ka dhici doona dalka Jabuuti. Waxaanay qabsoomi doontaa musaabaqada tartankaasi 17-ka bisha March 2020-ka, taasoo markaa waxaanay ka dhici doontaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Tartankaasi haddii aan raaciyo, waxaanu sanadkan u diyaar garaynay guddi xul ah adag iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, kuwaasoo runtii si cadaalad ah u kala saari doonta ardayda. Dhammaan madaariska dalka o dhanna way kasoo qeybgeli doonaan. Sida, maxaan ku rahdayey, ay inoo sheegeen madaxda kalena, waxaanu sameynay xafiis lagu, maxaan ku rahdayey, diiwaangeliyo ama lagu hawshaasi qabanaya, sida marka runtii uu qaban jiray xafiiska madaariska ayaa, maxaan ku rahaa, hawshaa dee qaabilsanaan doona.
Dhinaciisana agaasimaha waaxda masaajida iyo madaarista ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, oo qeyb ka ahaa shirkan agaasimaha guud, ayaa sheegay in qabashada tartankan ay wasaaraddu u saartay guddi khubaro ah oo aqoon dheer u leh Qur-aanka Kariimka, isagoo si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta madaaris badan oo uu sheegay inay iska diiwaangeliyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankiisana waxa uu macalimiinta soo xulaysa ardaydani kula dardaarmay inay dadaal badan soo geliyaan ardayda ka qaybgalaysa tartankani.
Waxa qurahan ku darayaa waxa weeye, waxaan u mahadnaqayaa, kaga faa'iidaysanayaa macallimiintiisa soo diiwaangelisay ee kaadhadhka qaadatay iyo macallimiintii iyo islamarkaa iyaguna shahaadadii jidiidistay oo si wanaagsan Waajibkoodii u gutay. Inta kalena waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo sidaasoo kale inay dadaal muujiyaan, shahaadadaa jidiidiyaan, kaarhka macalinimadana ay soo doontaan oo qaataan, annagoo diyaarinay wax waliba noo diyaar yihiin. Sidaa uu idiin sheegay, annaga xagga iyaga waanu diyaarinay tartanka, guddi baanu u qabannay wanaagsan oo cilmi u leh, cilmilqur'aanka aada iyo aada u yaqaano, oo aanu ku kalsoonnay inaanu cadaalad haddii Alla yidhaah ku garsoori doono inamadeenna, oo intii Alla u qoray ee soo baxda unaynu ku kalsoonaan doono ayaanu rajaynayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay macalimiinta ha la soo dadaalo, ha la soo dadaalo, wada shaqayn wanaagsan baynu leenahay. Qoladii waajibkooda gudatay isa soo diiwaangelin waa umahadnaqaynaa, kuwa kalena waa umahadnaqaynaa, waa rajaynaynaa kolley jidkay ku soo jiraan.
Ayaanla Ismaaciil, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.